Maalinta Caashuura waa goorma? Fadligeedana maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno Caashuura iyo fadligeeda iyo waqtigeeda waa goorma. Walaalahay, Caashuura waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, bishan hadda ku jirno oo ah bisha ugu horeysa ee sanadka hijriga, sanadka islaamiga. Waa maalinta uu Ilaahay Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey, Fircoon ka badbaadiyey, Fircoonna halaagay, Nabiyullaahi Muusena badda u furay. Caashuura sanadkan oo 2018 ama 1440 waxaa waaye maalinta Khamiis, Agostna ay tahay 20, sanadkana uu yahay 2018. Su-aasha labaad, maalinta Caashuura fadligeeda maxaa waaye? Maalinta Caashuura fadligeeda waxaa waaye hal sana lagugu dembi dhaafaa. Laakiin yaa hal sana loo dembi dhaafaa? Qof walba mise dadka qaar? Haddaba haddaad rabtid inaad ka mid noqotid dadka halka sana loo dembi dhaafayo, waxaa samaysaa arrintan soo socota oo naaga jawaabaysa su-aasha saddexaad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay qofkii maalinta Caashuura soomo Ilaahay inuu u dembi dhaafayo hal sano. Waxaa kaloo sunno ah maalinta Caashuura in maalin laga hormariyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomay Caashuura, laakiin wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, maalinaan ka hormarinaa, oo maalinta sagaalaad ayuu soomaa. Haddaba maxaa dhaco maalin laga hormarin? Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waxaan jeclaa Yahuudda inaan khilaafo, maadaama Yahuudda ay Caashuura soomayso, anna waa maalin inaan ku daro. Ugu dambeyntii walaale, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ka faa'iidaysano bishaan, gaar ahaan maalinta 10aad. Ilaaha og Caashuuro soo socota inaan gaarayna iyo in kalo. Qofkuu Ilaahay gaarsiiyey ka faa'iidayso maalintaas, soon, dembigaagana Allaha dhaaf. Maalinta sagaalaad oo Arbacana ku dar haddaa awoodid, maalinta 11aadna Jimco ku daro, 3 maalmood ka dhigo, ajrun baa kuu ziyaada. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiha iloobina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.